Ninbaa xaaskiisii dilay, ninbaa xaaskiisii gubay, ninbaa xaaskiisii ku xadgudbay, ninbaa xaaskiisii bannaanka u eriyey, ninbaa xaaskiisii dulmiyey, ninbaa xaaskiisii garaacay oo dhaawacay, ninbaa xaaskiisii jebiyey. Walcaksu saxiix. Haweeney baa ninkeedii gubtay, mid baa ninkeedii guriga ka saartay, mid baa ninkeedii ceejisay, mid baa ninkeedii sumaysay, mid baa ninkeedii muxuu ahay yaani khayaantay. Gurigii Ilaahay sheegay ma aha, waa guri kale. Qoyskii Ilaahay sheegay maaha, waa qoys kale. Qoyska Ilaahay sheegay Qur-aanka iyo sunnadu tilmaameen kaa hore wey. Qoysku waa xasil, qoysku waa meel lagu nasto, qoysku waa meel lagu raaxaysto, qoysku waa meel laysku fahmo, qoysku waa meel loo soo hiloobo, qoysku waa meel labada ruux ay isku dunmaan, qoysku waa meel ay da'yartu ku barbaarto. Qoysku iyo gurigu waa xasilooni iyo naxariis iyo kalgacayl. Mid odayoo dhiigyacaboo hoggaan ah, magiciisa marka la soo qaadana dagaal baan wada gelaynaa, waa xanaaqaynaa, maxaa ninkanaga laga rabaa? Magac reer marka la sheegana cirkaasaan wada maraynaa, dhiiggaa inugu karaya. Kitaabka Ilaahay markuu maqan yaho faraha laga qaadana waa arrin iska caadiya, dhibaato male sheekh, adduunka o dhan baa sidaa wada ah, waan soo gaadhnay. Xaaladdeennu intay sidaas tahay rajo badan ma jirto, xaaladeennuna way ka sii dari. Waa inaan ololo u galno, geed dheer iyo geed gaabanna u fuullo in Ilaahay sharcigiisu uu ku soo noqdo bulshada muslimka ah, oo dhaqankii kitaabku uu soo noqdo, oo sunnadii nebigu soo noqoto, oo maxkamadaha la dhigo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo axkaamtii culimmadu ay kala baxeen maxkamadaha la dhigo. Dasaatiirtan iyo andimadan Faransiiska iyo Talyaaniga iyo laga keenay reer galbeedkana meesha laga saaro. Taa intay ka suuroobayso rajo male, ha sugina. Madaxweynaa yimid, ku horuu beddelay, nidaam baa baxay, baarlamaan cusub baan doorannay, ugaas baan doorannay, nidaam cusub baa yimid, waxba isma beddelin. Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah markuu abuuray aabbaheen Aadam, wuxuu ka abuuray isaga jidhkiisa qayb ka mid a, xaaskiisii Xawaa. Allah wuxuu tilmaamayaa ujeeddada Xaawo looga abuuray Aadam. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Alla waa ka idinka abuuray naf mid ah xaggeeda. Wa jacala minhaa zawjahaa, naftaa xaggeedana Alla wuxuu ka abuuray zawjahaa, xaaskeeda, lamaanihii ayuu isaga ka abuuray. Maxaa looga abuuray? Alla wuxuu uhi liyaskuna ilayhaa, inuu ku xasilo. Cilladu wataa inay isku xasilaan oo isku degaan oo isweheshadaan oo ay isku liibaanaan oo aynan kala didin. Haddii labadooda midkood uu noqon lahaa jinsi kale, nooc kale oo makhluuqaadka ka mid ah, ama Xaawa ama Aadam jin laga dhigi lahaa, ama in laga dhigi lahaa xayawaanaadka kale laga dhigi lahaa, ma suurto gasheen inay isweheshadaan oo isku xasilaan. Haddii si gooniya loo abuuri lahaa Xaawo oo aan jidhkiisa laga abuureenna, nufro iyo kala didid baa mar walba dhexdooda ooli lahayd. Laakiin xikmadda Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa weye jidhkaagu isma naco, jidhkaagu ma kala boodo, jidhkaagu isma dilo, jidhkaagu waa isjeceliyo, waa isweheshadaa, jidhkaagu waa isku mido, waa isku duuban yahay. Jidhkaagii baa laga abuuray liyaskuna ilayha, si uusa ugu xasilo. Waa Ilaahay nicmadiisa dhammaystirkeeday ka mid tahay.
Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala aayaadka iyo calaamaadka ku tusaya qudradiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid a, nicamkiisana ka mida, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala aadamaha xaasaskii iyo raggiiba labadii nolosha wadaagaysay inuu Ilaahay isku jinsi ka dhigay say isugu xasilaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa iyo calaamaadka awooddiisa ku tusaya waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu nafafyaalkiinna idinka abuuray xaasaskiinna. Maxaa laydinka abuuray? Litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinna wuxuu yeelay labadii isqabay, Alla wuxuu yeelay dhexdooda kalgacayl iyo isjacayl iyo isu naxariisasho iyo isu turid. Mar waa la isjecel yahay oo waa la israbaa, marna waa laisu naxariisanaya, waa laysu turayaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan calaamado, yaase calaamadaha arkaya liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya oo maskaxda iyo caqliga ka shaqaysiinaya. Gurigu marka waa xasilooni, qoysku waa xasil, qoysku waa meel lagu nasto, qoysku waa meel lagu raaxaysto, qoysku waa meel laysku fahmo, qoysku waa meel loo soo hiloobo, qoysku waa meel labada ruux ay isku dunmaan, qoysku waa meel ay da'yartu ku barbaarto. Qoysku iyo gurigu waa xasilooni iyo naxariis iyo kalgacayl. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu u dhigay. Labadii ruuxee Ilaahay wanaaggaas uu dhex dhigay cid kale ayna dhex oolin ayaa maanta waxaa aad aan u maqlaynaa oo aad u dhacaya mujtamaceennan iyo bulshadeennan maanta. Labadii Ilaahay uu arrinkaa dhex dhigay ayaad maqlaysaa ninbaa xaaskiisii dilay, ninbaa xaaskiisii gubay, ninbaa xaaskiisii ku xadgudbay, ninbaa xaaskiisii bannaanka u eriyey, ninbaa xaaskiisii dulmiyey, ninbaa xaaskiisii garaacay oo dhaawacay, ninbaa xaaskiisii jabiyey. Walcaksu saxiix. Haweeney baa ninkeedii gubtay, mid baa ninkeedii guriga ka saartay, mid baa ninkeedii ceejisay, mid baa ninkeedii sumaysay, mid baa ninkeedii muxuu ahay yaani khayaantay. Gurigii Ilaahay sheegay ma aha, waa guri kale. Qoyskii Ilaahay sheegay maaha, waa qoys kale. Qoyska Ilaahay sheegay Qur-aanka iyo sunnadu tilmaameen kaa hore wey. Waxay u baahan tahay marka arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn oo inugu soo kordhay. Digniin weeye tilmaamaysa in bulshadani ay ka fasaadayso guryaha iyo qoysaska. Qoysku markuu fasaadana, qoysku waa tiirdhaxaadka bulshada, waa bulukeetiga uu ku istaago bulshadu ay ku istaagto. Qoysku hadduu fasaado oo ay noqdo meel lagu hardamo, oo ay noqdo meel laysku dilo, oo ay noqdo meel laysku dulmiyo, oo ay noqdo meel lagu kala cararo, bulshadaasi shaki ma laha way burburto, waa u dhammaatay. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaynu fahanno Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qoyska ugu talagalay, jidkiisana aan marsiino. Gaar ahaan dulmigu wuxuu ku badan yahay dumarka, leanna way tabar yar yihiin, waa ducafo. Tabaryarida ay tabar yar yihiin baa mar badan la dulminayaa oo raggu ay dulminayaan oo ay ku xadgudbayaan. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu inagu yidhi, inugu amray: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka si wanaagsan ula dhaqmaa, hadal wanaagsan kula dhaqmaa, dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaa, wanaajiya. Fain karihtumuuhunna, haddaad kahataan ood dhibsataan ood nacdaan, facasaa an takrahuu shay-an, waxaa dhici karta inaad shay kahataan, Wayajcal allahu fiihi khayran kaiira, shayga aad kahatayna dhexdiisa Ilaahay khayr badan uu geliyo. Maaha kahashadaada iyo dhibsigaaga kuma xidhna. Marar badan waxaad dhibsanayso kahanaysaa Ilaahay khayr kuu gelin. U sabir baa lagu leeyahay, leanna ma garanaysa xaggee khayrku ku jiraa. Mar badanna sabirkaagaa Ilaahay wax kugu siiyaa. Imisaa intay sabirtay Ilaahay awlaad khayr qabta ka siiyey? Imisaa intay sabirtay gadaal dambe Ilaahay isfahansiiyey? Imisaa intay sabirtay ku liibaanay? Waxaa lagu leeyahay waa nacay keliya, hana u sii daynin, hana u dhibin, sabir oo adkaysi yeelo. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuxuu ina leeyahay: laa yafrak mu'minun mu'minatan, mu'min mu'minad yuusan dhibsaninoo nicin. Nin mu'mina haweene mu'minada yuusan nicin. Maxaa yeelay haddaad akhlaaqdeeda qaar ka mida dhibsato, qaar bay kugu raalligelinaysaa oo yaa kaamiloo dhammaystiran. Adiguse ma ismiisaantay? Ma wada nadiif baa tahay? Ma macsuum baa tahay? Ma wada fiican tahay? Imisaad khalad gelaysaa? Imisaa dhib kugu jira? Imisaa dabeecad xumo kugu jirta? Imisaa bakhaylnimo kugu jirta? Imisaa dulmi kugu jira? Dulqaado, adiga waa lagu dulqaadanaya. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu sii tilmaamay dabeecadda dumarka lala mucaamaloonayo. Saxiixaynka iyo xadiidka ku yimid, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: dumarka khayr isu dardaarma oo wanaag kula dhaqma. Maxaa yeelay haweenayda waxaa laga abuuray feedh Aadam feedhiisa. Waa mid qur'aanku uu si caama u sheegay, axaadiista nebigaa tafsiilisay. Soo qur'aanku muuna dhihin meelo fara badan Xaawo waxaa laga abuuray Aadam? Axaadiista nebigu waxay sharaxday oo caddaysay xubinka laga abuuray iyo meesha Xaawo laga abuuray jidhka Aadam. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, feedha Aadam baa laga abuuray. Feedhuhu waa kala duwan yihiine feedha u sarraysa ee feedh calaanta la yidhaahdo ee ugu qallooc badan baa laga abuuray buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam. Feedhaa Ilaahay uu qalloocaba ku abuuray haddaad isku dayda inaad toosiso waad jabin buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddaad sideeda u daysana qallooc dayn mayso. Riwaayada Saxiixu Muslimku waxay leedahay dariiq kuugu toosi mayso, ji toosan ugu soo hagaagi maysid. Haddaad intifaacsanaysana waxaad intifaacsan ayadoo qalloocsan. Haddii kale toosi aad istaanada kuu toosi mayso, way jabi, jabniinkuna waa furitaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka laba mid, ama u sabir ama ka sabir, laa haalita lahumaa. Ya ama sabir oo u sabir ama ka sabir. Macnahaasaa nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed baa waxay tahay in dumarka dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Nabigeenna dardaarankiisii xajatulwadaac waxaa ka mid ahaa uu ummadda u dardaarmay: istawsuu biannisaa'i khayran fainahunna cawaanin cindakum. War dumarka khayr iyo wanaag isuu dardaarma, maxaa yeelay waa asiiraad, idinkay idiin qafaalan yihiin. Gurigay kuu joogtaa, ilmihii bay kuu korinaysaa, gogashaadii bay diyaarinaysaa, jikaday kuugu jirtaa, iyadii baa isu kaa diyaarinaysaa, hawshaadii bay ku mashquulsan tahay, aday kuu xidhan tahay oo meesha kuugu jirtaayoo qafaal kuu tahay. Fa innahunna asiiraatin cindakum, Allah baa idiin layliyey. Kaama mudna marka inaad disho, kaama mudna inaad gubto, kaama mudna inaad ku xadgudubto, kaama mudna inaad hadal xun ku tidhaahdo, kaama mudna inaad muxuu ahay aad dhaqanka ku xumayso. Wanaag laba mid baa Qur-aanku inoo sheegay dumarka inaynu kula dhaqanno, mid saddexaad aan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag ku haysta. Haddaydaan wanaag ku haysanaynin oo dulqaadkeedii aydan lahaynna, si wanaagsan ku sii daaya. Labadaa wey hayso. Haddaad haysanayso dhaqan wanaagsan ku hayso, Waad hayn weyday soo maaha, ha nibin, ha dhibin, si wanaagsanoo akhyaarnimaa ku siidaa. Markaa kadib adigana hortaada Ilaahay khayr ha dhigo, iyadana horteeda khayr Allah ha dhigo. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi wa kaana allaahu caliiman xakiima. Hadday kala tagaan labadii wada joogay, mid walba Ilaahay baa deeqaya, mid walba Ilaahay baa deeqaya. Haddaad sabri weydo, wareegaysigaagaa badanaya. Tan tijaabi, waxbaad ku aragtay, ka dhaqaaq. Tu kale tijaabi, ayadana waad fahmi weyday, ka dhaqaaq. Tu saddexaad tijaabi. Noloshaada tijaabo unbaad ku jiri. Markaasaa waxaad isu keeni 20 ilmood oo kale hooye ah, adigiina kadeedantay oo saldhigi weyday, li'anna waxaad raadinayso adduunka maba joogaba. Adeer, aakharo u shaqayso, aakhara u shaqayso. Middaad raadinayso adduunka ma joogtee, aakhara u shaqayso. Haddii kalaysan ka ahayn, dulqaadkeeda iyo sabirkeeda yeelo. Xaaladdani waa xaalad lagu wada dhaqan yahay, guryahana qaabkaasaa ka wada jirta. Malaa'igna lama mucaamaloonaysa, sida bini aadam baad la mucaamaloonaysaa. Waxay u baahantahay marka inaad sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelato. Way ku anfici weyday soo maaha, ha dhibin, ha dilin, ha ku xadgudbin, ha dhaawicin, tartiib isaga sii daa. Sidaasaa Rabbigeen tabaaraka wa tacala ina faraya. Haddaad u awood sheegato, waad ka xoog badan tahay, awood baad u sheegatay. Waxaad ogaataa haddaad awood u sheegato, adigana Ilaahay baa kaa sarreeya. Allah muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira. Hadday idin yeelaanoo waxaad ugu xadgudubtaanba uusan meesha oolin, ha ku xadgudbina. Jid aad ku gardaraysataan ha raadinina, ha dulminina. Haddaad dulmidood awood u sheegato soo maaha, fa ina Allaha kaana caliyan kabiira. Alla waa sarreeyaa, waana wen yahay. Xoogga aad u sheegatay eed ku dulminayso, Ilaahay baa kaa awood badan, waana kaa aargoosan doonaa. Fa ina Allaha kaana caliyan kabiira. Sidaas daraaddeed awood ha sheeganin, miskiintan ku hoos joogtana ha dulminin, hana ku xadgudbin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. See buu ula dhaqmi jiray nebigu sal lla lay slam xaasaskiisa? Dabeecad macaan. Waa la ciyaari jiray, waa la qosli jiray, waa la soo jeedi jiray. Habeenkii markuu yimaado guri guryihiisa ka mida uu joogo, kuwa kalaa imaan jireen, way la wada cashayn jireen. Markaasay mid walba gurigeeda aadi jirtay. Tuu la baryaya habeenkaasuu nebigu la joogi jiray sal habeenada qaarkood wuu la orotami jiray. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam, bini aadan caadiya ma aha, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddana maca daalika waa la ciyaari jiray marmarka qaarkood. Waxaa in badanoo innaga inaga mid ah aan inaga suuroobin. Caaisha waxay leedahay kamaa fi saxiix, nebiga sal alla alay wasalam baan la orotamay intaan fududaa oo hilibka aanan qaadin oonan cuslaanin ayaan nebiga la orotamay, markaasaan ka orod badiyey. Markii hilibku ifuulay oon cuslaaday kadib buu haddana ila orotamay. Soo bax buu yidhi Caaisha, waa orotamaynaa. Waa ila orotamay, markaasuu iga badiyey bay tiri. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haadihi bitilka. Caaishay, ma xusuusataa waa inaad iga orod badisay? Middan iyo tii isu tuur buu yidhi, garbadhac baanu nahay. Mar baad iga badisay, anna mar baan kaa reeyey. Yaa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khayru khalqi illaah. Miisaanku wakaa. Bal nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, ragga akhyaarnimadooda miisaanka lagu garto waxa weeye waa inta uu reerkiisa uu u yahay akhyaar u yahay. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi buu nabi sal alla alay wasalam. Ka idinku akhyaarsan waa ka midka ugu akhyaarsan ehelkiisa, aniguna waxaan ahay dumarkayga midka ugu akhyaarsan baan ahay buu nebigu Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ma aha guryaheennu inay isu beddelaan meel laysku laayo, meel laysku dilo, meel dhiig lagu daadiyo, meel laysku gubo, meel dhibaata ka dhacdo. Guryaheennu inay noqdaan ma aha. Wanaag, xasillooni, isjacayl, kalgacayl, isu turid, naxariisasho.
Haddii la waayo soo ma ah, ha laysu sabro. Haddii la waayo soo ma aha, tartiib ha loo kala tago, wax ka dhexeeya ma leh. Dumarkana sidoo kale, hadday ninka u sabri weydo oy u dulqaadan weydo oy la noolaan weydo, inay gubto ma aha, inay disho ma aha, inay ceejiso ma aha, inay ku xadgudubto ma aha, inay guriga ka erida ma aha. Waxa weeyaan yaa imaa inay sabirtoy dulqaadato noloshaasi laysugu dulqaato, yaa imaa inay furitaan codsato. Nebigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa u timid ninka la yidhaahdo Thaabit xaaskiisa. Markaasaa waxay tidhi, rasuulka Ilaahay ow, ninkayga Thaabit diinna kuma kahanayo, akhlaaqna kuma kahanayo, diin ku ceebayn maayo, akhlaaqna ku ceebayn maayo, laakiin lama noolaan karo, ma awoodi karo. Riwaayo kale waxay leedahay, kufri baan ka baqay, yacni waxa weeye xaqii ugu lahaa inaan ilaalin waayaan ka baqay, sidaas daraaddeed lama noolaan karo. Thaabit wax kastoo uu yahay ma la noolaan karo rasuulka Ilaahay. Nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam ilaa wa ilaaba la joog, calaa raqmi anfiki, ilaa wa ilaaba hoos joog adoo kahanaya, ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, beertii hadda ka hor uu ku siiyey ma u soo celinaysaa? Waxay tidhi, haa, soo celi beertii. Beertii bay soo celisay. Kadibna nebigu amar wuxuu ku siiyey Thaabit, fur buu ku yidhi, siidaa gabadha, jidkaasaa u furan. Hadday la noolaan weydo oy furitaan ka codsato oo uu diido, markaa waxaa soo faragelinaya maxaakiimta sharciga ah. Waa inay maxkamaddu markaasi ka hor ehelka, haddii xal markaasi dhexdooda uu suuroobi waayo, gabadhuna ninka la noolaan weydo, ma aha inuu wakhtiga ka lumiyo. Madaxa ha ku furto, weligaa kuma sii daynayo, waad guumaysoobi, oo maadaa abuurtay? War maadaa abuurtay? Ma addoon bay kuu tahay? Ma aha. Haddii aad hay kari weydo ama ay kula joogi kari weydo, kuu sabri kari weydo, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Iyadana sidoo kale. Laakiin ma jirto taariikhda muslimiinta cusuurtii hore lama hayo sheekooyinkan maanta dhexdeenna yaalla ee haweeney baa ninkeedii dishay iyo ninbaa xaaskiisii gubay. Warkani war jire ma aha. Warkani wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn iyo fitno ina dhex taalla oo sii xoogaysanaysay tilmaamaysaa. Arrinkaasi xal buu u baahan yahay. Guryaha in la islaaxiyo u baahan yahay. Dadka intayna guur gaadhin tarbiyo wanaagsan wiilasha iyo gabdhaha in la tarbiyay u baahan yahay. Guryaha diin Ilaahay in lagu aasaasoo lagu dhisay u baahan yahay. Goortii khilaaf yimaado sidii shareecadu ugu talagashay in lagu xalliyay u baahan tahay. Dhexdooda hadday xallin waayaanna, fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, garsoorayaal labada qoys ka socda labada dhinac saara, khilaafkan ha xalliyeen qoyska u dhaxeeya. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday xal waayaan, xalku markaasi wuxuu noqonaya iyadoo la fayow yahay oon laysdhibin oon laysdilin oon dhibaata imaanin, markaasi waxa weeye in laysa sii daayo. Haddii sidaasi lagu kala tagana mid walba hortiisaa Ilaahay khayr dhigaya. Wain yatafaraqa yuqni illaahu kulla min sacatihi, Ilaahay baa hortiisa khayr dhigaya mid walba. Laakiin ma jiro jid ay shareecadu fasaxday ama caqligaba keeni kara oo in laysku xadgudbaa. Xalka ugu dambeeya arrintaa keeni kara waxa waaye in lagu xallin karayo ayna tahay in ay muslimiintu dowladahoodii andimadooda in la qaato. Waxa weeyaan gacan ku dhiiglaha kas wax u dilay waa in la dilo. Dadkii iska lahaa awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa, waa in loo gacangeliyo. Khiyaar waa in la siiyo. Ma laydiin dilaa, ma laydiin qisaasaa, mise waad cafinaysaanoo mag baad ka qaadanaysaa, mise magta xataa waad iska cafinaysaan? Saddexdaba way leeyihiin, saddexdaba khiyaar bay u leeyihiin. Waa inuu gacantooda uu galo hadduu og yahay gacanku dhiigluhu Dadkii uu dhiigga ka galay inuu gacantooda geli doono ama la qisaasi doono, ninna dhiiggiisa kama tillaabsadee, dilku waa yaraanaya. Waana midda Rabbigeen ina leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta caqliga fayow lahow, wax garanayo, kaan wax garanaynin lalama hadlayo, calmaaniga lalama hadlayo, diinlaawaha lalama hadlayo, midka gaaladu maskaxdiisa ay wax ku soo shubtay lalama hadlayo, munaafiqa lalama hadlayo, ka diinta Ilaahay ka leexdaya moodaya inayna xal haynin lalama hadlayo. Yaa lala hadlayaa? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta garashada leh, intiinna garashada leh buu Alla leeyahay, qisaasta kii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Intiinna hadhay baa noolaanaya, dilkii baa yaraanaya, ruuxii waa baqayaa. Hadduu og yahay in isagana la saari doono, tiirka lagu xidhi doono, la dili doono, gacantiisu intuusan qaadin in badan buu xisaabtamaya. Laakiin hadduu og yahay inuu fakan doono oo qabiil xagga shishe ka mari doono oo ilmaadeerradii difaaci doonaan oo uu naftiisu fakan doonto, intaasoo naf buu dili, maantana wuu dili, berrina wuu dili, saa dambena wuu dili, meeshuu ku arkana wuu dili. Kadibna maxaa dhalanaya? Fitan, intaasoo dhiig baa daadanaya, ummaddii kharribantay, nabadgelyadii faraha ka baxday, la burbur. Maxaa ka dhashay? Halkaasay ka timid. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Sidaasaa marka ummaddu ku kala badbaadi. Walaalayaal, guryaheenna iyo qoysaskeenna iyo nolosha bulshadeennu waa inay ku soo noqoto sidii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waa inaan u soo noqonno sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacaala ee liibaanta iyo xasilloonnida iyo si walba adduun iyo aakharaba aynu xasilloonni iyo nolol wanaagsan ku gaadhi lahayn. Si kaleetoynu ku gaadhi karna ma jiro. Fitanku waa inay siyaadaan goortii diinta laga tago, dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga marka laga jeedsado, xeerar reer galbeed maxkamadaha la dhigto, odayaal iyo xeer jajab ay dejiyeenna lagu kala baxo, kitaabka Ilaahayna meeshaa la dhigo, waa inay xaaladdeennu ka sii darto. Guryuhu waa inay gubtaan, mujtamacu waa inuu qabiil qabiil isu dilo, waa in koox koox laysu laayo, waa in la burburo, waa inay nabadgelyadu faraha ka baxdo, waa in la qaxo. Sunno Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Allah Qur-aanka kariimkaa buu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Meelo badanoo Qur-aanka ka midu Rabbi inoogu sheegayaa cuquubaadkani inay dhacayaan goorta kitaabka Ilaahay iyo dhaqankiisa iyo xukunkiisa laga jeedsado. Qabyaalad markii reer la sheego, dhegtaan wada taagaynaa. Mid odayoo dhiigyacaboo hoggaan ah magiciisa marka la soo qaadana dagaal baan wada gelaynaa, waa xanaaqaynaa. Maxaa ninkanaga laga rabaa? Magac reer marka la sheegana cirkaasaan wada maraynaa, dhiiggaa inugu karaya. Kitaabka Ilaahay markuu maqan yaho faraha laga qaadana waa arrin iska caadiya, dhibaato male sheekh, adduunka o dhan baa sidaa wada ah, waan soo gaadhnay. Xaaladdeennu intay sidaas tahay rajo badan ma jirto, xaaladeennuna way ka sii dari. Waa inaan ololo u galno, geed dheer iyo geed gaabanna u fuullo in Ilaahay sharcigiisu uu ku soo noqdo bulshada muslimka ah, oo dhaqankii kitaabku uu soo noqdo, oo sunnadii nebigu soo noqoto, oo maxkamadaha la dhigo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo axkaamtii culimmadu ay kala baxeen maxkamadaha la dhigo. Dasaatiirtan iyo andimadan Faransiiska iyo Talyaaniga iyo laga keenay reer galbeedkana meesha laga saaro. Taa intay ka suuroobayso rajo male, ha sugina. Madaxweynaa yimid, ku horuu beddelay, nidaam baa baxay, baarlamaan cusub baan doorannay, ugaas baan doorannay, nidaam cusub baa yimid, waxba isma beddelin. Jugjug meeshaada joog, leanna cudurkii maynan xallinin. Yaa ka nasiib ka nasaar meel ina geyn mayso. Xalku waxa weeye kitaabkale aan u soo noqono. Guryaha xasili oo qoysaskaa xasili oo mujtamaca xasili oo nabad baa imaan oo barwaaqaa imaan. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yaksibuun. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.